المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Islaan Maxamed, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, nabadoonka cusub oo la caleemo saarayo, Nabadoon Nuur Jaamac Raage, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad Diiriye, guddoomiyaha degmada Dangorayo, siyaasiyiinta goobta fadhida, dhammaan wasiirada Islaan Ciise oo isgaranaya oo ah nabadoonnada. Islaan Ciise waa madaxweynihii dhaqanka weeye, waa madaxweyne aan dhicin in qabriga la geliyo maahe. Ururka Isxilqaan guddoomiyuusu yahay Cismaan Guriye Kaarshe, dhallinyarada, guddoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo, dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, ningarboodka, mas-uuliyiintii horeeto oo degmooyinka, degmada Ayl, degmada Garoowe, dhammaan shaqaalaha dowladda oo meesha jooga, saraakiisha ciidanka booliska, saxaafadda sharafta badan oo meesha fadhida, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan aada uga cududaaranayaa inaanan sheegin shiikheenna weyn. Saxaafaddaa isku beegtay markaan wax fiirfiirinayey, shiikheenna weyn Fadiilatu Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo ahayd markaan islaamka sheegay inaan ku xejiyo Sheekh Maxamuud xafidahullah, sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waxaan ilaaway iyadana baarlamaanka dowladda Puntland oo iyaguna mudnaantooda leh. Mar labaad dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa soo galay maayirkii aan cabaarna sugaynay, soo gudub guddoomiye xaggaanimow. Waxaa sharaf weyn noo ah, mudanayaal, idinkoo wada magacaaban, inaad nagala soo qayb gashaaneen xafladda caleemasaarka Nabadoon Nuur Jaamac Raage. Waxaanu aada iyo aada iyo aada idinku mahadcelinaynaa dalabkii aan idin dalabnay, idinka oo dhammaantiin hawle ay wada leedihiin, inaad na soo sharaftaan, noo timaadaan, na soo ajiibtaan. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa in yaroo hordhaca intaan wadaadka aanan u dhiibin. Ninka la caleemo saaraayo waa ninka u dhaxeeya Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, oo dhinacan shantaa nin, lixdaa nin oo halka saaran, shantaa nin oo halka saaran islaamku ku jiro u dhexeeya weeye. 1dii ilaa 15kii bishii toddobaad 2018 shir uga socday beesha Axmed Khayr Bahdir Xasan Maxamed, magaalada la yidhaahdo Xaaji Khayr. 1dii ilaa 15kii bishii toddobaad 2018kii ayaa halkaa lagu doortay. Intii ka dambeysay dee howlo iyo abaarnimo iska jireen, broseskan soo wadnay. Maanta ayaan u garanay inaan caleemasaarkii ka dhigno. Intaas waxaan rabaa inaan shiikha boros u sii sheego. Soo gudbintii beesha iyo way noo dambaysaa. Intaas shiikhaan hordhac uga sii dhigayay. Waxaan rabaa marka inaan anugu xiriiriyahay ku soo dhoweeyo Fadiilatu Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf sidii kelmadiisa ku habboonayd oo wacdiga halka uu ka yidhaahdo.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah waa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn mahadcelinta Allah kadib, Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan caleemasaarka nabadoonka, Nabadoon Nuur Jaamac Raage. Ka qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, madaxda dowladda oo sida haddii Jaamaca quruxda badnayd uu u kala qaaday, intuu marayna aniguna waa maray, isagaa noo yidhi, intii oo kale baan salaamayaa. Nabadoonnada maanta ee magaciisa uu ugu horeeyo nabadoonka cusub oo la caleema saarayo, Nabadoon Nuur Jaamac Raage, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka cududaarto Jaamac Salaad. Wax fiican buu ila jecel yahay, khayr Allaha siiyo, laakiin meesha uu magacaabay anigu ma ahi, darajadaas mana gaarin, waana ka cududaaranayaa. Ilaahayna waa uga cududaaranayaa subxaanahu wa tacaala, intiina joogtana waa uga cududaaranayaa. Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Anigu runtii arday baan ahay, ardada ka mid ah. Meesha aan joogana waa halkaas. Ilaahayna dembi dhaaf baan weydiisananaa iyo naxariis dhammaanteen. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan isu daarmaynaa aayaadkii hadalka aan ku bilowday oo ah xaqii Ilaahay inoo abuuray, kaasoo ah inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waa dardaarankii innaga iyo ummadihii horeba Ilaahayna kula dardaarmay. Waa xaqa iyo raandhiiska qof ka weyna aanu jirin. Qof walboo ina ka midana waxa ugu baahi weyn ay tahay inuu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Khalqiga Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ugu fadli badan. Isagana Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu taqillaah, nebigaanow Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabso. Innagu markaa xaggee joognaa? Ilaahay aan ka cabsanno dhammaanteen. Cabsida Ilaahayna waynu naqaanaa, waxay ku urursan tahay qofku inuu Ilaahay ku caabudo caqiido saxiixa iyo camal saalix ah. Magta inay leeyihiin dadka laga dhintay. Nabadoonnada waxaan rabaa, awalba way ogsoon yihiin, in badan oo ka midana hadda waa la dabaqay, khayr Allaha siiyo, oo magta shareecada la waafajiyey. Maalin walba waa maqlaynaa, maro badan shirar baa la qabtayoo reer hebel waxay ku heshiiyeen inay shareecada waafajiyaan. Intii awal shareecada waafajisayna Ilaahay ka ajir siiyo, inta dhimanna Ilaahay ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa si gaara loogu sheegaya waa aayaad qur'aana baa toos loogu tumanaya oo la wada ogyahay markii magta la yidhaahdo qabiil baa leh. Marka arrintaas waa iga xusuusin iyo dardaaran in laga xoroobo magta la leeyahay qabiil baa loo qaybinaya. Ilaahay baa xigmadiisa inuu ku fuudeeyey qofka haddii dil khata uu ka dhaco magta qabiilka inay bixiyaan, taageero lagu taageeray. Laakiin qaadasho markay noqoto, agoon hadday jidho, xaas hadduu jiro, hooyo hadday jidho, rag hadduu jiro dhaxlaya, dadkaasaa iska leh. Xadiiska maan rabay isagana inaan xusuusiyo waxa weeye xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Nabadoonka maanta halkan lagu caleemo saarayo iyo nabadoonnada kale iyo culimmada iyo dhammaan dadkeenna goobjoogga ana, xadiiskaasi waa ina wada haystaa. Tolka iyo xigtadaada haddii laga gardaran yahayna u hiiliyo, xaqa ay leeyihiin u raadi. Hadday gardaran yihiinna, markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka Ilaahay oo garanay, haddii uu gar leeyahay reerku inaan u hiilin walaalku, laakiin haddii laga gardaran yahay sidee ugu hiilinaya? Dulmigaad ka qabanaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xil ina wada saaran. Runtii nabadoonnadeennu maanta dadkoo dhan bay nabadoonna u yihiinoo anigu in badan baan wada shaqaynaa, way wada dadaalaan. Dadaalkii baan rabnaa keliya inay Meeshii ka sii wadaan oo mar haddii qofka la magacaabo qoys keliya nabadoon uma aha ummadoo dhan buu nabadoon u yahay, oo reer Nugaalado dhan buu nabadoon u yahay. Guriga aada magaalada ka degan tahay afarta qoysoo kula deriska ah, haddaadan derisnimadooda markii xaq ka maqan yahay aadan ugu raadin, hadday gar daran yihiinna aadan qaban, qofku cid kale waxba kama qaban karo. Waxaan laga yaabaa hadda inay qabaa'il kale yihiin. Taasna iyaduna waa igu xusuusin. Mar kale waxaan uga baxayaa xafladda aynu meesha isugu nimid, xaflad khayr Allaha ka dhigo subxaanahu wa tacaala, mid lagu liibaano lagu bulaalo Allaha ka dhigo. Nabadoonka cusub oo la magacaabayana xilkiisa waxaan ku celcelinaynaa Ilaahay ugu kaalmayo. Jaga aan qofka Ilaahay ugu kaalmayn meel ma gaadheehe, Ilaahay ha ugu kaalmayo, mid khayrana ha uga dhigo Allah adduun iyo aakhiraba. Haddii qof kastoo meeshaan ka hadlana waxay ila tahay ballanqaad ah inuu bixinayo inuu nabadoonka la shaqaynayo. Culimo ahaanna awalna waa la shaqayn jirnay, haddana waa la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa mar kale. Wabilaahi towfiiq, wasala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Khayr badan hasiyo, jazaaka Allahu khayr. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf aad ayuu mahadsan yahay wacdigiisa diiniga ah oo uu nabadoonadoo dhan la dardaarmay, annaga dhan la dardaarmay. Insha Allah wixii awoodda iyadaa waa gudanaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero nabadoon Maxamed Faarax Bulay oo ah nabadoonadii odayaasha ahaa inay soo gudbiyaan beeshu, inay soo gudbisaan rabnaa nabadoonka haddii rabbidna. Marka waxaan u yeeraya nabadoon Maxamed Faarax Bulay. Intuu soo socdo haddaan hal kaftana kusii daro, rag waa wada nabadoono oo de ama waxgarado waa garanayaan ninoo waxaa la isleeyahay war waxaa shaqayn jiray nin horoo la yidhaahdo Aadan Shaaca Raaga oo nabadoon ahaaye meeyi. Nabadoonkii Aadan Shaaca Raaga ahaa oo aad ogaan jirteen oo shaqayn jiray oo Nuur ay walaalka ahaayeen, shirkaa isaga ah oo Xaaji Khayr ayaan isugu ducaynay annagii isagu. Marka halkaasuu odagu ku baxay isagoo raalli ah, annagoo raalli ah. Kadibna sidii hadda nabadoon loo xurmayn jiray baan u xurmaynay, waa aanba bixinnay, waa xoolaynay, xoolana waa siinay. Xoolaha waxa ugu fiican waa taqaaneen oo baadiyuhu jecel yihiin waa geel. Geelna waa siinay, annaguna waa u duceynay, isaguna waa noo duceeyey. Arrintaa marka iyadana saa ula socda haddii rabbi idmo, yaan is oran war haddee oda Nuur xeega yimid, Nuur ina Jaaca Raagu ahaa, isna ina Jaaca Raagu ahaa, walaalay ahaayeen. Marka ninkaa odagaa saa arrintaana iyadana halka haddaa xarfu calooshiina wax gelgelinaysaan, taana saasaa ula sii soconaysaan haddii rabbi idmo. Nabadoon Maxaa Farax kusoo dhowo.
Waxaan salaamayaa marti sharafta caleemasaarka Nabadoon Nuur Jaamac Raage oo uu ugu horeeyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Tirin kari maayo inihii Jaamac iyo ay tiriyeen, anigu tirin kari maayo oo aftahamadaas ma lihi. Hase ahaatee isagaa u yidhi inta ka hadli doonta oo tiriyey dhammaan. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib ma rabo hadal badan inaan idhaahdo, ma rabo, horeyna umaba baran. Keliya waxaan rabaa intii Jaamac sheegay inaan ku ayido oo sida uu u sheegay nabadoonka caleemasaarkiisa maanta goobta tan uu ka dhacayo xilligaasay ahayd. Jaamac soo sheegay xilligii beeshu isku raacday, Nugaal bay keeneen. Markay beeshu isku raacday, annana waan la qaadanay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan reer Nugaaleed inta ka joogta iyo inta maqanba inaan u gudbinno In Nuur Jaamac Raage uu yahay nabadoon beel, nabadoonku beel waa laga soo tilmaamaa, laakiin wuxuu ku shaqayn doonaa insha Allahu wixii nabadoon ku shaqayn jiray ama qof islaami ku shaqayn jiray ayuu ku shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan u soo gudbinay annagu xafladan loo dhigay intaas awalba isaga oo Nuur Jaamac Raage ka mid ahaa odayaashii horay u shaqayn jiray oo isagoo aan nabadoon ahayn habeen iyo maalinba u taagnaa maslaxadda ummadda. Haddana waxaan isla garanay maanta inaan dadka la wada tuso. Sidaa awgeed baa xafladda tan loo dhigay. Waxaan rabaa dad badan baa goobta fadhiya, hadalkana wax ku leh, sidaasaanu ku soo gudbinaynaa. Intaa inaan ku soo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay nabadoon Maxamed Faarax. Qadadii baa jirta oo inoo dambaysa, marka hadalka waa dhowr soo daqiiqdo. Waxaan haddana kusoo dhaweynaya nabadoon Shaafici Isbarate.
Ayaa Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, nabadoonka cusub Nuur Jaamac Raage, guddoomiyaha gobolka Calisalaad Diiriye, guddoomiyaha degmada Axmed Bare, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, culimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, guddoomiyaha Dongoroyo, dhammaan waxaan ku salaamaya islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafaddan ilaaway, iyadana waa salaamaya, iyo ragga shaqaynaya hoteelka jooga. Intaa ka bacdi, waxay la tahay Nuur Jaamac Raage waa nabadoon ilaa iyo waktigii bishii uu ka soo sheekeeyey Jaamac Maxamuud Salaad Ciise odaynimuu ku shaqaynaya. Waxaa lagu doortay Xaaji Khayr, waa nabadoon Axmed Khayr. Waxaan u soo gudbinaynaa inta kale oo reer Nugaaleed ah inay maaragtay iyaduna sidaa ula socoto. Nabadoon Axmed Khayr weeye. Mar haddii la yidhi waa nabadoon Axmed Khayr, nabadoonada Axmed Khayr buu ka mid yahay. Jifi iyo kala qaadqaad ma leh. Sidaasaanu idinku soo bandhignay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Beeshii waa ka soo gudbay Axmed Khayr. Waxaan usoo gudbinaynaa marka dadka kaleeto inay kelmad kelmadooda ka dhaxaaneen. Cuqaashaan u gudbaynaa waqtigoo yar awgiis. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nabadoon Axmed Nabadoon Maxamed Daahir siduu kelmadiisa halkan, daqiiqaduhuna waa yar yihiin.
Salaamayaa intaan nolosha isugu timi, dhanka maamulka iyo dhanka dhaqankaba ugu horeeya islaamku. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaam, xafladda caleemasaarka la isugu yimi nabadoon Nuur Jaamac waa soo dhaweynaynaa nabadoonka. Waa sidii uu ahaan jiray dhaqanku. Nabadoonka markii beeshu ay soo doorato, ay keento oo dhex keento madashan oo kale ee inta deegaanka dalka ah, waxaanu ku soo dhaweynaynaa ama aanu la dooranaynaa sidii qabiiladu ay u soo dooratay intaana ay u dhex keentay, isagoo nabadoon Nugaaleed ah, nabadoon Puntland ah. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, uguna taageeraynaa, ulana shaqaynaynaa. Intaan odhanayaa intaa weeye. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa nabadoon Abshir.
U salaamahayaa inta boqoradaana, inta fadhidaan u salaamahaya, inta nabadoonana xadaanaaba u taagano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadku waxaan u malaynahayaa in dhoweydba nabadoonnada waa la waday. Haddana waxa kii yimaadaaba inta joogtuu kaa xeerada waxa faraha la gelinayaa, gacan isciriiri mahayo. Maxaa loo keenay malihin, annagoo soo dhaweynay. Hase yeeshee Haddaa maalin walbaba kaa nabadoon aa keentaa nin oo ay iska bateen aydna tababarna u furayn, taasina horta hore kaa dhibaatay kaa idinku noqonaysaa. Ogaada, qofka waa la keenaya, waa la sii daynaya, wax la bara waxa weeye qof nabadoon loo tababaray weli ma maqan, qof kaleba waa la tababaraa. Hadda wuxuu waxaan is yidhi waa waxaan macno lahayn oo loo keenayo loona sii daynayo. Marka waxaad yeeshaa nin nabadoonka waa soo dhowaynaynaa, waxaanu haynana dhib iyo dheefa waa nala arkahaya. Intii keentayna waa mahadsan tahay xalfaddaan u dhigtay, wax kaloo dhibana ma jiraanin, waa garab iyo gacan ugu soo koroday. Laakiin Xaaji Khayr baa ku calaamasaadheen, hala aadinina. Magaalada horta hore dhibteeda iyo dheefteeda jardu nala ogaado, meelna ha u sii daynin. Mid walba ka inta la doortaa la iska sii daayaa. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, aadna ula shaqaynaynaa. Hadduusan tegin, hadduu tagana hana weydiinina, hadhow oo kaa Nuur ma haysan hana oranin. Laakiin annagu inta magaalada joogta way is og tahay, waana dhibta iyo dheefna way isla og tahay. Intaasaanuna ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abshir Caydiid. Xaaji Khayrna waa ka shaqaynaya, Garowna waa ka shaqaynaya haddii Alla idmo. Hadda waxaan u yeerayaa nabadoon Haaruun Tima Yare.
Islaan Ciise Islaan Maxamed hogaaminayo, dowladda, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maayirka, guddoomiyaha degmada Dangorayo, nabadoonnada iyo aqoon-yahanka, saxaafadda, cid kasta waxaan ku salaamayaa maskabkeeda iyo magaceeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, hadalka raggii horaa yidhiyo inaan cayiliyo maahe hadal badan ku dari maayo. Saddex qodob baan midba meel ka taabanaya. Marka koowaad, waxaan soo dhowaynaynaa nabadoonka la doortay, Nuur Jaamac Raage. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacan buuxda, qalbi furan, ehelnimo iyo nabadoonnimo. Waxaanuna ballan qaadaynaa haddaanu nabadoonnada nahay inaanu la shaqayno. Talo badan noogama baahnoo, nin weligiisba shaqaynayey, gogol boqortooyana ku fadhiyey, talo guddoonna ku fadhiyey buu ahaayo. Talo badan ku biirin mayno, laakiin waxa weeye waa nabadoon nagu soo biiray oo caanashubkiisa maanta ahaa. Beesha soo dooratayna waxaan leeyahay beeshii jidhay Allaha idinka dhigo. Waxaan ku taageeraynaa Nuur Jaamac. Wuxuu ahaa nin halyeeya, hanti badanna leh, laakiin waxaan rabnaa hantidiisii hanti leeg in loogu daro, maadaama uu noqday maanta nabadoon soo biiray. La taliyaha dowlad kasta oo timaada waa Jaamac Dhega Dheere. Waxaan leenahay Jaamac, wixii magaalada adaa ugu qaybsan, wixii miyigana waxaa ugu qaybsan nabadoonnada kale. Qodobkaasuna waa qodobka. Waxaan ku soo dhowaynaynaa duco. Aan leenahay Nuurow, xilkana Allaha kuu fuudeeyo, Allaha kugu asturo. Nabadoonnada horena waxaanu rabnaa talo iyo tabarba inaa ku soo biirisid. Waa kaa dareemi doonaa nabadoonnimadaada waxay Nugaal, Puntland iyo Soomaaliyaba waxay ku soo biiriso. Aad baanu uga dareemi doonaa maadaama aanu naqaan shaqadaada. Shirku waxaan malaynayaa rag badan baa u harsan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoon Haaruun. Insha Allah tabartay baa dadaalayaa, tabartiina dadaala. Haddana waxaan u yeerayaa nabadoon Abshir Cali Nuur.
Ee halkan fadhida dhammaantood uu ugu mudan yahay Islaan Ciise Islaam Maxamed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynayaa oo si kal iyo laaba u soo dhoweynayaa nabadoon Nuur Jaamac Raage oo aynu caleemasaarkiisa halka u fadhino, horeyna loogu soo doortay Xaaji Khayr. Waxaan leeyahay nabadoona soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Xilka lagu idmadana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay kuu fududeeyo.
Xil weyn oo baaxad ballaaran baa lagu dhiibay. Nabadoon, sidaa hadda odayaashii iga horreeyey ay u sheegayeenba, waxaad nabadoon u tahay marka ugu horreysa Nugaal, marka xigana waxa u tahay Puntland, marka saddexaadna waxa u tahay Soomaaliya. Waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow nabadoonnada, waa ku soo dhoweynaynaa, waanuna kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Inta kalaanka iyaga ah waa kula shaqaynaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo sidii uu hadda u sheegayey nabadoon Haaruun oo kale, warkiisa sida ay tahay baan u qaadanaynaa haddii Alla idmo, haddii aanu nabadoonno nahay. Nabadoonnadana waxa uu ku qaybiyey, Jaamacna waxa uu ku qaybiyey, iyadana sida ay tahay baan u qaadanaynaa haddii Alla idmo. Nabadoona soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Sida loo soo gaagaabinayana nabadoonnadu aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaan u yeerayaa nabadoon Bashiir Cabdi Cali.
Islaamku ugu horeeyo, wixii maamul dowladda ama guddoomiyaal ha ahaadeen ama maayir ha ahaadeen ama xildhibaanna ha ahaadeen ama ku-xigeenna ha ahaadeen, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, aad baan ugu faraxsannahay, waan u hambalyeynaynaa beesha xafladdan quruxda badan inoo dhigtay oo Axmed Khayr oo ugu horreeya Jaamaca Dhagadheere iyo nabadoonnadii halka ka hadlayey. Aad waxaan ugu faraxsanaa oo kale nabadoonka ay soo gudbiyeen Nuur Jaamac Raage. Nuur Jaamac Raage waynu naqaanaa, odaynimo iyo aqoon baa looga maarmi waayey. Anigu waxaan ogaa isagoo nabadoona howlo badanna miyi iyo magaalada ka xalliya. Waanu soo wada shaqaynay, horey baa loo doortay, horey baa xafladiisii u dhacday, horey baa la isugu waafaqay. Maantana waxaan u qaadanayaa bandhig in la ballaariyey oo loo soo bandhigay Nugaal iyo populationka tirada badan oo aan laga maarmayn oo Nugaal ah. Sidaa u soo gudbiseen Nuur, annaguna waa la shaqayn jiray, waana naqiin odaynimo iyo aqoontiisaa looga maarmi waayey. Reerku nabadoonno badan bay lahaayeen, sidaa noogu keenteen baan loo qaadanaynaa. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin. Wixii annaga uu nooga baahan yahayna garab baan ku siinaynaa, idinkana waxaa laydinka baahan yahay xoolayntii. Sidaa u soo bandhigteenna waa idinla qaadanay. Hadalka waa la gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon Bashiir. Haddana waxaan u yeerayaa nabadoon Ciise Cabduur Macalin.
Oo Islaan Ciise u horeeyo iyo golaha dowladda iyo golaha nabadoonnada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo kasoo qaybgalayaasha kale iyo culimada, dhammaantood waxaan ku salayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba hadalka ku dheeraan mayo. Nabadoon Nuur Jaamac Raage oo xafladan loo dhigay ee qabiilada dhigtana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Isagana waa soo dhoweynaynaa, waa qaadanay, waa la shaqaynaynaa, waa nimaanu naqaan, isku deegaan baanu nahay. Intii odaga ahaana oo odaynimuu ku shaqayn jiray, intii la doortay oo dambena nabadoonnimuu ku shaqayn jiray. Haddana Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilka inuu u fududeeyo. Waxbixinta Ilaah baa bixiya, xilka Rabbi baa siiyey, hantidan Rabbi baa siinaya, wax dad la siiyo lagama dhergo. Laakiin waxaan keliya oo anuu halkan ka dhahaya kelmaddii Maxamuud Xaaji Yuusuf sheegay: haddaynu nabadoonno nahay, yay xujayna ka noqon. Adduunkan waa laga tegayaa, aakhiraa la aadayaa. Xujo kelmaddaas iyayna ku noqon. Annagu beel ahaan waa soo shiray oo waxaanu kalka soo iclaaminay magta in lagu saleeyo shareecadda islaamka. Dad baa si kale u wax bedelo, waxay dhaheen waxay qaateen shareecadda bay qaateen. Shareecadda awal baynu haysanay, waa ku dhalannay, waa ku dhaqannay, laakiin sida ay tahay magta uma maamuli jirin. Hadda waxaanu meel ka xariiqnay magtu sida ay tahay, shareecaddu sida ay tahay magta in loogu dhaqmo. Qofkii dil mutaysta oo camdi waxu dila in la dilo, kii khadda waxu dila laga bixiyo, kii haatan xoolaha la soo qaatona dadka xaqa u lahaa la siiyo. Intaasaanu annagu kalkay go'aan ku gaaray. Haddana waxaan rabaa nabadoonno inay xujayna ku noqone la wada gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa oday sare, Caaqil Khali Xirsi Maxamed Garaase.
Fadhida Islaan Ciise Islaan Maxamed u horeeyo, guddoomiyeyaasha waa badan yihiin, ku-xigeenadiisa, culimada, saxaafadda, nabadoonnada, Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, anigu horta nabadoon maahiyo, oday beeleed baana. Nuur Jaamac Raage, nabadoonka cusub oo la doortay gaar ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuur, sida la wada sheegay, anigu waan aqaan, nabadoonnimo wuu ku shaqayn jiray. Waxaana u malaynayaa dadku waa fara badan yahay oo in badan oo aan aqoonunba hadda la barayaaye, sidii uu u shaqayn jiray baa maantana loo caleema saaray oo loo golo keenay. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo. Waxaan Ilaahay fududaynin ma fududaadaan. Beeshana waxaanu leenahay sidaad ula shaqaysaan baanu ula shaqaynaynaa. Haddii beeshu ninka nabadoonkaa laga soo doortay ay siday u doorteen ula shaqeeyaan oo wixii uu u keeno macquula u qaataan oo wax la doonayo laga doonayo ay u fududeeyaan, waxa weeyaan ummadda kalena waa la shaqaynaysa. Laakiin haddii beeshii ayan iyadu la shaqaynin oo ay ka hor timaaddo oo muran ku keento, dee kii kalena wuxuu leeyahay war beeshaadiiba kulama shaqaynayso. Waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoon Xirsi oo kiil kasta ku shaqeeya. Haddana waxaan u yeerayaa nabadoon Khaliif Askar.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa dhaqanka ugu horeeyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa golayaasha dowladda wixii ka jooga. Dadku waa isku batay, waxba lama kala arko. Waxaan kaloo salaamayaa aqoon-yahanada cidda ka fadhida. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada, saxaafadda, ururada bulshada wixii ka jooga oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waagii hore markii shirarka saan oo kale ah la tegayo, nimanka nabadoonnada ahayd waxay odhan jireen, war waa badannahay, iyaynu u qaybsannaa hadalka, laba nin ama saddex nin oo inoo yidhaahda aynu u qaybsanno. Haddii marka la yidhaahdo maantoo dhan hebelow hebelow, gabalkaa inoo ku dhacaya. Markaan u soo jeesto Nuur Jaamac Raage, Nuur Jaamac Raage Allah iska daayo, waa nimaanu naqaan, aqoon u leenahay, codkiisa iyo kartidiisa aqoon baanu u leenahay. Waxaan u malaynayaa Nuur Jaamacow nabadoon baa tahay, inaya wax u kordhinayne waxaan awalbuu horay u hayey, awalbuu horay u qaban jiray, dadka reer Nugaaleedna waa yaqaanay. Annagu haddaanu nahay nabadoonnada aad baanu ugu faraxsannahay nabadoonkii nagu soo kordhaa. Waa qurusamana waa intaasoo la diraraayo, dadku waa guuta guute, inaannu hal guuta noqonno oo dadkii iska dhicinno baanu aada ugu faraxsannahay. Dadku waa daalan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabadoonka waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xilkiisana Allah u fududeeyo, annaguna waa la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoon Khaliif Askar. Haddana waxaan u yeerayaa xildhibaan nabadoon Siiqe.
Anu nabadoon maahi, magacayga rasmiga ah oona dadku yaqaan Siiqaa la yidhahdaa, ta magacayga fa sheegi mayo. Marka Siiqa in loo yeero malayn may malaha cid kale loo yeero yaa reerkii laga waayey. Taas horta waa intaas wuu sheegayaa. Nabadoonka waa soo dhoweynaya Nuur Jaamac Raage, siday ragga hore yidhaahdeen, Ilaahay ha u fududeeyo xilka. Dadkuna waa badan yahay, Jaamacna waa la kaftamayaa, dadku qaday sugayaan, hanugu badan nabadoonnada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku. Haddana waxaan u yeerayaa nabadoon Garas.
Islaan Ciise, Islaan Maxamed, golayaasha dowladda cidda ka joogta, dhaqanka iyo saxaafadda iyo dhallinyarada iyo ragga shaqaynaya, Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka muhiimadiisii waa la yidhi, laakiin anugu waxaan jeclahay inaan dadka wax idhaahdo dhowr qolo, inaan Nuur u horumariyo baan jeclahay. Nuur, soo dhowow, doorashadaada waa soo dhoweynaynaa. Xilka waxaan ku leenahay Allaha kuu fududeeyo, laakiin waxaa lagaa rabaa dadka carrada jooga oo ummaddan magaranaysa hadda aad la joogtid, nabadoon dhashay oo soo biiray baa tahay. Inkastoo aad shaqayn jirtid oo shaqada taqaan, waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa intii dhaqanka daweyn jirtay. Ilaahay ankiisa inaad dadaashid, shaqadaad inay cadaalad noqoto, inay noqoto nin ma garanaysaa ee dul badan, ninaad noqoto nin gacan furan. Intaasaa lagaa rabaa insha Allah. Reerka noo keenay oo Axmed Khayr, waxaan leenahay Nuur waad noo keenteen, laakiin garbihiisa laydinka rabaa. Garbihiisa inaad joogtaan waa muhiim u ah oo magaranaysaa macno ku yeelanaya. Inta kale waxaan leeyahay nabadoonnada iyo odayaasha gobolka joogana, waxaan leeyahay libaax haddii libaax ma garanaysaa ay dhasho, tababar buu ma garanaysaa la siin jiray. Inkastoo Nuur uusan nin dhashay ahayn, nin shaqayn jira yahay, laakiin nin dhalinyara hadduu han lahaa hala tababaraan dhehi lahaa. Tababarkana reerka kama rabee, nabadoonnada iyo odayaashu ka raba. Anugu warkayga intaasaan u daynayaa. Nuurna iyo nabadoonkana waa soo dhaweynaa 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U mahadsan yihiin nabadoonnadu, waana nabadoonkii nabadoonnada inoo ku dambeeyey. Hadda waxaan kelmad siinayaa, waa gaadnay, isla waana gaaday. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Isxilqaan, Cismaan Guriya Kaash.
Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan aada u badan oo maamuuska badan, oo ugu horeeya Islaan Ciise Islaan Maxamed, cuqaasha, maamulka dowladda oo heer gobol iyo heer degmo, heer barlamaan, ikhyaartoo dhan waa salaamayaa mar iyo lababa, iyo culimaadiinka iyo xisbiga Isxilqaan oo maanta halkan laga dhawaaqo Jaamac sharciyeeyey. Qoladaas Isxilqaan awal dhulay ahayd moogta, nabadoon ma ahayn, waxa lagu sheegaa la garan waayo. Hadda Jaamac maanta iclaamiyey inay yihiin xisbi, insha Allahu tacala wixii hadda ka dambeeyana xilka dalka sanadka iyadaa u gaashaaman. Intaasna inaan idhahdo waa rabaa. Nabadoonka waxaa leeyahay, nabadoon soo dhawow, mubaarak insha Allahu tacaala. Mar iyo lababa waxaan Ilaahay ku weydiinaynaa inaad noqotid kii xilkiisa sida uga habboon u guta oo bulshada iyo dhammaan ummadaba anfaca insha Allah. Waa guryaanu leenahay. Siduu u sheegay saaxiibkii hore oo ninka la yidhaahda Aadan Jaamacna, insha Allahu tacaala isagana aad iyo aad baan salaan ugu gudbinayaa. Saaxiibtinimo gaara naga dhexaysay, laakiin Jaamac wuxuu yidhi hawshiisu waa asoosan tahay. Mar iyo laba waa salaamayaa sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan gelayaa dhinaca dowladda. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha degmada Dangorayo oo ah dee guddoomiyihii Xaaji Khayr iyo halkaa iyo aagga xukun meesha wax ku dooranay. Marka guddoomiye, soo dhawow.
Ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada Garoowe, maayarka caasimadda, golaha baarlamaanka wixii ka jooga, nabadoonnada, bahda saxaafadda, ee aqoon-yahanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub, Nabadoon Nuur Jaamac Raage, oo runtii awalba nabadoon ahaa, annagana degme ahaan ilaa xilligaas la sheegay oo sanadkii 2018-kii bishiisii toddobaad nala shaqaynayey, horeyna odaynimo ugu shaqayn jiray, shaqooyin badan oo ad adagna runtii aanu isla soo qabannay, oo ah nin karti leh, hufan, daacadnimo ku shaqeeya. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanuna leenahay Ilaahay ha kula garab galo hawsha lagu igmaday. Waxaanuna kuula shaqayn doonaa insha Allahu, haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka Nugaal ama degmooyinka ama degmada Dangorayo, si hufan oo isgarabtaag leh baanu kuula shaqayn doonaa insha Allahu. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu oo degmadiisii haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha degmada Garowe, caasimadda, Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Islaan Ciise, Islaan Maxamed, madaxda golayaasha dowladda, nabadoonnada iyo marti sharafta, nabadoonka maanta la caleema saaraya ee Nuur Jaamac Raage, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqti war badani ma yaalo. Waxaan aada u soo dhoweynayaa nabadoonka la caleema saarayo. U malayn mayo inuu Xaaji Khayr iyo Dangoriya keliya yahay, annaguna warqadiisii nabadoonnimo waa siinay. Nabadoon guud weeye oo halkan iyo xaggaba ka wada shaqayn doona, meel walbana hawshiisu waa taallaa. Aad baan nabadoonka kuu soo dhoweynaynaa. Beeshii caleema saartay waxaan ka rajaynaynaa inay isgarab taagaan, wixii uu keenana ay ka aqbalaan, wixii uu ka doonana uu ka soo helo. Annaguna insha Allahu tacaala waxa laale wixii awooda waan isku garab taagi karna, waan isku garab taagaynaa, xormadiisana waa siinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa oo soo koobkoobaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal, Cali Diiriye.
Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyey Islaan Ciise, Islaan Maxamed, golayaasha dowladda oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, siyaasiyiinta, aqoon-yahamiinta, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahad u sugnaatay Allaha qadaray inaynu isugu nimaano meeshan, isaga ayaa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloo aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub, Nuur Jaamac Raage. Sidii odayaashii iga horreeyeyba ay u sheegeen, Nuur Jaamac Raage nabadoonnimadiisu maanta uguma horreyso, horena doorashadiisu waa u dhacday, horeyna oday nabadoona oo caaqila oo dalka si badan uga shaqeeya buu ahaa. Maantana caleemasaarka ugu dambeeyado xafladda ahaa weeye. Marka koowaad waxaanu leenahay Ilaahay ha u fududeeyo xilka loo dhiibay. Xilku ma aha mid qabiil loogu dhiibay, waa mid uu u hayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uuliyadda fuushay maanta. Waxaanu jecelnahay insha Allah waddada qiimo amaanu ku haweynahay inuu noqon doono mid gunta si aanu ku naqan mas-uuliyaddaa loo idmaday. Ka beel ahaan beesha soo caleema saartay waxaanu leenahay dadka qofka intii la doorto oo markaa gacantiisa la sii daayo ma aha hadhowda in la eedeeyo. Nuur Jaamac Raage haddii aydan isgarab taagin oo aydan la shaqaynin oo aydan garbihiisii noqon oo aydan noqon baalashii uu ku duulayay, hadhow eediisa cidiidi ka aqbali mayso. Sababtu waxa weeye waxba ma qaban karo. Laakiin markaad noqotaan idinku baallihii uu ku duulayay, waxbuu qabanayaa, xilkiisana wuu gudanayaa. Beeshana sidaasaan kula dardaarmayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin salaamayaa, nabadoonkana waa soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Nugaal. Annaguna ka maamul ahaan wixii karaanka iyagaa waa ka qayb qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar. Maya, gudoomiyuhu waa ka dambaynayaa. Nabadoonka cusub oo la caleemo saaray bal siduu kelmadiisii dadka uu ula wadaagi lahaa.
Xafladdan ka soo qayb gashay oo Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse ugu madaxsan yahay, ugu mudan yahay, culimaa uduunka, nabadoonnada dowladda Puntland oo nooc nooca u kala bedelan, saxaafadda, waxgaradka, siyaasiga, dhammaan nabadoonnada inta ka soo qayb gashay dhammaanteed, Ilaahay baa waxaan ku salaamay salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa Ilaahay baa mahad leh marka koowaad, marka labaadna, marka saddexaadna wuu mahad celinaya. Waxay ku tahay soo qaabilaadda iyo ajiibka baan ugu mahad celinayaa. Ilaah baana mahad u sugnaa. Haddii inta aan ka gudbo, anigu haddeer facayga weydinka arkaayo. Horta waxaan caddaynayaa nabadoonnimadaasu midaanin carabkayga laygu saaro maaha, oo midaan adimada ku doortay maaha, waa mid qabiiladu iiga maarmi wey, iigala maarmi weyday wey. Raganimaha tanay ogyihiinna maaha, yeelkeeda waxay ku dhacday qadar Ilaah, taasuna taa wey. Mid kale waxay tahay, horta anigu haddeer inaa muddo Ragga haddeer hadalka qurxinayay oo Allaha sharfi lahaa awal buu shaqayn jiray oo shaasuur ii furmeeno, waa runtu. Shaqadaasuna mid qabata bay ahayd. Taas waxay ahayd midana qabata dadkana aan ka mid ahay oo aan ku dhex jiro oo nina uusan nabadoonnimo iigu soo helinayn. Haatan goobatan goob weyn baa ka dhacday intaan oo Ilaahay majo iyo magoldhi baa isugu timi, martii door lama hadho. Waxaanu caddaynayaa carabka ugu horreeya, haddii Rabbi idmo, karaankay talagelyadayda intii wax iga maqlaysa, sharciga Ilaahay in lagu shaqeeyo, Rabbigay shareecadii. Waxaa labaya wixii maslaxatulmuslimiina oo sharciga aan ka fogeyn, taasuna taawi. Waxaa kaloo jira Abshir Caydiid baa haddaay wuxuu iyaha la aadimiin. Abshir waxaan u malaynayaa dadku uma miisaano, waa fiican, umase miisaano dadku. Dadku xaggaasuu badan yahay, xaggaasuu badan yahay dadku. Taasuna waa midda. Waxaan kaloo caddaynaya oo madashaan iyo xafladdan inta joogta maqashiinaya oo carabka ayan ahayn oo jiirkaiga jidha oo lafahayga jidha oo dhiiggayga jidha, anigu hadba meeshay joogto nabadoonnimadaydu, haddii Rabbi idmo, waxay gaaraysaa hadba meeshaan joogo, Irir iyo Daaro, hadba meeshaan joogo. Reer gaara maaha, reer gaara maaha, Soomaali weyn baanu ahay, hadbana waa meeshaan joogo. Taasuna horta taa weeye, Soomaali weyn baanu ahay. Midda kaleeto oo Sheekh Maxamuud Allaha raajiyo, Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka barinay, culimmadu waa indhihii, in Ilaahay usan indhahayna ka ridin, isaga iyo wixii la midana ayaa maaragtay dheeri Allaha siiyo. Ducadaa haddaan ka gudbo, sidoo uu sheegay inaan sharciga laga gudbin, iyadooba magta maslaxad laga soo gaaray oo rag hore uu meel dhigay, sidaa sheikhu sheegay, anigu waan soo dhaweynaya. Ciddii aan raalli ku ahayn magtooda in la qaybsado, inaan la qaybsan, sida shiikhu sheegay, waan soo dhaweynayaa. Taasuna middaa weeye. Mid kale waxay tahay, sida ragga qaybtii u taabatay, waxaanay kabaalla iscuskaday caynka waxa loogu gijaa iyoanaha iscasheen ciidankooda wada jiro. Waxaa loo baahan yahay nabadoonnadu, sida loo sheegay, mid hore iyo mid dambe iyo mid dhexaba, in la isla shaqeeyo, isimada in lala shaqeeyo, maamulka in laga shaqeeyo, kulli in la isla shaqeeyo. Dantaa ku jidha, magacaa ku jidha, dalka noloshiisaa ku jidha, dadka noloshiisaa ku jidha. Cid gaar u shaqayn kadhaa ma jiro. Midda kale waxay tahay, sidaa ragga qaybti uga hadashay, haddii ninka mada la keeno oo qoyska haatan madasha keenay uusan la shaqayn oo hareeraa iska taagin, haddee ma uu shaqayn karaayo, wuxuu u kordhaa waa ceeb. Ciddii madashaani keentay oo raaska ahaydna waxaan ka codsanayaa oo madashaan kaga codsanayaa, sida ay ii sharfeen oo haddii halkaan ii soo caansaareen, inay ila shaqeeyaaniin. Waxaan hadalka kaga bixi doonaa haddii waa ka baxaya. Waxaan leeyahay Soomaalida guud oo dhan ninkii nabadoona waa inuu shaqeeya, ninkii nabadoona Soomaali guud buu nabadoonaya. Haddana maanta waa meesha arrintu joogtaa. Raggaan xalfadaan dhigay oo kharashka galay, inta haatan soo ajiibtana ay ku mahadsan tahay. Waxayla tahay waxaa daba jooga geelii, idihii, guriga qasriga ahaa oo lagu shiri lahaa, baabuurkii. Waxaan iyadana doonayaa inaan xilkaa Ilaahay igu ceebayn, iyaguna igu tacab khasaarin, in lay duceeyo. Hadalkana intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda siinayaa kelmad xildhibaanadii baa qaybtood joogtaa marka.
Dhammaan inta ugu horeeyo islaamkeena sharafta leh, Islaan Ciise, iyo nabadoonnada iyo waxgaradka, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, saxaafadda iyo nabadoonka oo runtii halkan igaga horreeyey kana jeediyey hadal aad iyo aada u qiimo badan.
Salaan ayaan isku salaamayaa, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkani waxa weeye madal dhaqan. Madal dhaqanna waxay la tahay intii laga dhihi lahaa hore baa loo yidhi. Annagu naftirkayagu haddaanu nahay baarlamaanka Puntland, shaqadiina na lagu ogaa shaqooyin kalaa noo dheer oo ah inaanu noqonnay nabadoonno, oo had iyo jeeraale cidda iskugu dhow aanu la shaqayna ay tahay nabadoonnada, hadday ahaan lahayd sugnaanta nabadgelyada, xalinta khilaafaadka maaragtay bulshada dhexdeeda, iyo in ummaddu ay noqoto ummad kala dambayn iyo dowladnimadeedu ay taabo gasho, oo runtii lafdhabar ay u yihiin nabadoonnada. Sidaad ogsoontihiinna, waddanku xisbiya maaha, iyadaan rajaynayna ay xisbiya u gudbi doonaan insha Allahu. Hadda salka lagu fadhiyaa waxa weeye waa nabadoonnada, dowladnimadeennuna ay ku dhisan tahay oo ay guddoonka leeyihiin isimada. Had iyo jeeraale waxaan u taaganna insha Allahu, annaguna doorkaygana oo qaadanayna, inaan nabadoonka cusub iyo nabadoonnada kale reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba aanu la shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allahu guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Puntland, xildhibaan, soo dhow.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaata Cabdicasiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Islaam Ciise, Islaam Maxamed, xildhibaanada golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo duqa caasimadda Garoowe ee Puntland, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimaudiinka, golayaasha kale dowladda haddii cidi ka joogto, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgelayaasha xafladdan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno munaasabadan weyn ee maanta lagu caleemo saaray nabadoonka cusub ee magaciisu yahay Nabadoon Nuur Jaamac Raage. Waxaan leenahay, nabadoon ee hambalyo, waan kugu ducaynaynaa xilka cusub ee reerku maanta kugu cimaamaday halkan lagu caleemo saaray. Odayaasha dhaqanku waxay lafdhabar u yihiin jiritaanka ummadda iyo runtii xataa systemka hadda inoo jira dowladnimo lafdhabar buu yihiin. Shaqo badan oo runtii aanan hadda annaga raggayaga qaban karin bay qabtaan. Waxaa u yaalla nabadoonka cusub hawl culus, inkastoo la sheegay oo uu hawshan hore ugu soo shaqeeyey, haddana kelmadihiisii halkan uu ka yihi runtii ay kelmado aada u qiimo badan oo kartidiisa iyo codkarnimadiisa ka muuqanaysay. Inta badan nabadoon haddii la doorto, dee howlaha u yaalla ugu badana waxay yihiin waa xalinta khilaafaadka beesha iyo beelaha kale ama beesha dhexdeeda, hogaaminta suuban iyo qiyamka reerkaa doortay, iyo wada shaqaynta ay leeyihiin dadka kaleeta dhaqanka ama dowlad ha noqotay ay leeyihiin. Nabadoonka waa runtiis uma taalo shaqada reerka doortay keliya uma taalo, laakiin marba meel bay joogtaa, marba meeshay joogto iyo maqaamka markaas ay leedahay meesha uu fadhiyo uu haddii rabido kalba doonin doonaa. Waxaan leeyahay reerka nabadoonka soo doortay, sida uu nabadoonku idinka codsaday maanta sharaftaan aad u samayseen iyo qiimahan weyn aad u yeesheen, inaad berrina ula shaqaysaan, si sharaf leh u garab istaagtaan, baahidiisa ka haqabtirtaan, go'aamadiisa aad fulisaan, aada isgarab taagtaan insha Allah haddii rabbi. Waxaan leenahay dadka kaleeto deriska iyo maaragtay reer Nugaaleed iyo reer Puntlandba, nabadoonka ha lala shaqeeyo insha Allah, hana la soo dhaweeyo. Annaguna waanu la shaqaynaynaa, waana garab taaganahay haddii Rabbi idmo. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka doorka weyn ee ay hayaan. Shaqo badan baad haysaan, hawl weyn oo runtii aan cid kale qaban karin baad haysaan. Ilaahay ha idin sharfo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gabagabadii weeye, shirki baa inoo gabagaboobayo, inoo xirmaya. Haddana waxaan u yeerayaa islaankeenna, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, si uu kelmaddii ugu dambeysay oo xiritaanka ahayd iyo khudbadiisiiba inuu ku jeediyo. Nabadoonka sharciyadiisii wataa, soo ma aragtaan? Wataa sharciyadda. Waa mahadsantii Islam iga gudbo.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, isagoo qof waliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo.
Muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allahina ka heraado. Ilaah baa mahad leh intaanoo ehela ama islaama maslaxad iyo xal maslaxadna isugu timi xafladdan qiimaha badan Ilaahay inoo idmay, nabadgelyada ina ku siiyey, inanoo hubeeyey oo quruxdaas iyo qiimaha inaynu samaysano ina gaarsiiyey. Ilaahaasaa mahadlay, alxamdulilah. Intaa kadib aad baan u soo dhoweynayaa xafladda qiimaha badan, intii soo agaasintay iyo intii soo ayidaba. Intaa haddaan ka gudbo, nabadoonka cusub Nuur Jaamac oo qabiiladu soo gudbisay, Soomaalidaa ku maahmaahda boqorow geel la soo tumay halma ku lahaan jirdhay oo sidii la arki jiray. Dhabaha uu ku yimi iyo maanta madasha uu joogo ay tahay sidii la arki jiray. Qabiilada soo gudbisay waa mahadsan tahay. Intii ay kaga aadanayd inay u keenaaniin bay u keeneen, ayaguna way mahadsan yihiin maadaama ay ayideen soona dhoweeyeen. Qolada keentay iyo qolada ayidayba waa sidii la arki jiray oo dhaqan inoo ahaan jiray. Nin baa yidhaa la yidhi haddii dhahar yidhi Allah yidhi oo haddee intaasi wixii ay la timaado weeye sidii la arki jiray, wixii boqor ansixin jiray. Marka anigoo magacii dhaqanka ama isimada ku hadlaya, annaguna waa ansixinay nabadoon Nuur Jaamac inuu nabadoon yahay, laakiin yuu u yahay weeye ragga uu ka soo gudbay uu soo gudbiyey wixii maanta ka horreeyey buu gaar idiin ahaa, ninna maanta ugama sokaysaanin. Wuxuu u yahay intuu ka hadlayey ama sida dhaqanku yahay ama xilku yahay ama xeerkeennii hore ahaan jiray, intaasuu dhaqan u yahay. Waxaan idin leeyahay marka idinka waa idinka yimi, waa laydinkala wareegay, maanta dad baad ula siman tihiin, sidaa ku xisaabtama. Midda kale, hawsha iyo galaha maanta aada halakan gogosha aada dhigteen quruxdeedii iyo sharafteedii iyo qiimaheedii waa idiin dhiman yahay. Oo maxay tahay? Inaad ogaataan kow, xilka aada u dhiibteen xil aad mujtamacu la siman tihiin inuu yahay inaad ogaataaniin, oo uusan ahayn xil idinka gaar idiin ah oo uu idinka idiin hayo. Kow, qori keligi ma belbelo. Qofku hadduu xun yahay mujtamaca ma qarin karo. Waxaan hadduu fiican yahay qofku mujtamaca ma qarin karo, laakiin haddii qofku xun yahay oo mujtamacu fiican yahay, mujtamacu waa qarin karaa. Marka haddii aada idinku abbaarta aada leedihiin aad martaaniin, waxa Nuur loo igmaday waa laga helaya. Laakiin haddii idinka laydinka waayo, si kastoo Nuur u rooro laga heli maayo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa bahda taliye iyo tuugaa yaqaano. Ninku hadduu baryo badan yahay, dee ninka muudalkaa iyo deeqsiga waa kala yaqaanaa. Hadduu dee nin oday ahoo taliya ama ehludiin yahay, wuxuu doonaba ha ahaadee, magacuu doonaba ha sheegteena, dee nin walba meesha uu ugu hiranayo waa yaqaan. Marka waxaa idinka laydinka doonayaa abbaarta aada leedihiin inaad martaan, inaad tihiin ninka maanta aad keenteen baalashiisii.
Baalashiisii inaad talada markay khaaska tahay uu isagu ku leeyahay sidii la arki jiray go'aanka ama guddoonka. Waxaa laydinka doonayaa hadday idiin roon tahay, haddee waaba nina roonaanshihiisa ma diida, laakiin hadday idiin daran tahay waa imaan doontaa ama waa imaanaysaa tan idiin daran oo uu idiin keeno inaad qaadataan. Sababtay ku tahay Soomaalida waxaad tidhaahdaa laba belo nimaan ka talinin nin maaha. Marka laba belo hadduu mid soo qaato, middaas idinka isdiin sii daran tahay inaad qaadataan nin baa muhiima, inaad diidaan maaha muhiim maaha. Waxa aad ku habban tihiin haddii laydinka waayo, waxa uu keenana aad diidaaniin, haddee waxaad ogaataaniin reer magaalka anigu hal maahmaahan ka bartay: jugjug meeshaada joog. Marka taasoo kale inay tahay. Marka inta aad maanta madasha keenteen oo quruxda badan, intaan waa idinla qaadatay, hadday dowlad tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday dhaqan tahay, waa laydinla qaatay. Wixii idinka dhiman, ninka weyni waxaa la yidhi wadka dilaya waa yaqaanaaye, baa laydinka doonayaa. Nuur waagii horena geesinimaa lagu sheegi jiray, maantana waaba caddaystayoo wax badan baan anigu joogay nin nabadoonaho ama isinaho meel lagu caleemo saaray. Si kastaba ha ahaatee, hadalkii maanta Nuur yidhi dhagahayga kuma badnayn. Marka waxay ila tahay si kastaba ha kala ahaatee, nin walba meeshuu leeyahay isagaa ka qaadanaye. Yaa geesinimada Nuur maanta halkan uu ka sheegtay iyo dalabkiisa uu codsaday oo uu sheegtay, hadda waxay ila tahay inuusan intaas waayeyn bay ila tahay. Taasi intaa weyn. Nuur waxaan leeyahay, Nuurow, inkastoo aad iga weyn tahay waalidna tahay, haddana anugu dhowr iyo toban sana aan isin ahaayo, reer hoosaadna waa ahaynoo waxaa la rabay wax badan inaad i weydiisid. Sababto ay ku tahay si kale maaha, dadnimo xumaan kugu ogahay maaha, laakiin sabanka maanta la joogo yaa ninba wuxuu barqiyey kaa badi baa le. Haddee odaynimo inaad ku shaqayn jirtay oo oday tahay waa la ogaa, laakiin guray toorayo waxaa laga sheegay dabninqaadii ka bidhaan. Maanta awal dadka 20% baa kugu soo leexan jirtay, laakiin hadda 100% waa kugu soo leexanaysaayo hadda nabadoon baa tahay oo magacaasaa kugu soo leexinaya guud, laakiin awal inta aad ku taqaan baa kugu soo leexan jirtay. Marka haddee waxaad ogaataa kow wixii adiga khaas kugu ahaa ka wax yar mooyaane, yaa maanta waad ka guurtay, waxaad u guurtay waa dan guud, waa dan guud. Markii hantida iyo dadka iyo inta adiga gaarka kugu ah oo kugu isma iyo inta kale markii ay ka timaado waranwaryo, waxaad ku khasbanaanaysaa wixii adiga gaarka ku ahaa inaad ka tegtid ee wixii guud oo lagu idmaday aad hadday. Waxaad ku khasbanaanaysaa 99% waxaa laguu igmaday inaad ama ku seexatid ama ku soo jeedid. Waxaad ku khasbanaanaysaa wax kasta oo xun oo kula soo dersa inaad u dulqaadatid. Waxaad ku khasbanaanaysaa wax kasta oo laguu yimaado wixii aad ka qaban kartid oo abbaar ama awood ama aqoon u leedahay inaad ka qabatid. Marka waxaan leeyahay Allaha kugu guuleeyo adiga iyo wixii kale oo islaama oo xil haya ama wax hayn haya iyo waxaan haynba, Wixii maslaxaddu muslim ugu jirto Allah ku guuleeyo, laakiin Ilaahow guursan mayee hay goblamin, oo coodan mayee hay cayrayn, oo camal falan mayee hay cadaabin. Saddexdaba Ilaah waa yeeli karaa, laakiin haddana ma jirto in ama dad iska soconaya ama dunyo iska soconaysa. Waxaan hadalkaa ula jeedaa maanta xilka laguu dhiibay waa mid weyn, waa mid culus, waa mid wax waliba kaa imaanayaan. Muddo haddeer laga joogo kollay 10 sano way ku dhowda baan xusuusnahay maalin inaan idhi haddii hor ay loo arki jiray oo ayan ugubi ahayn afkayga waxbaa laga maqli lahaa. Haddii nin isini codsi dhiibto ama istiqlaal dhiibto ama iscasilo, sidaa laaligeed baan markii anigoo is ilaalinaya oo aanan dhaqanka burburinayn ku aamusaya. Wixii iga kallifay waxay ahayd sabanka aan markaas joogay sidii wax ahaayeen. Haddee 7 sano 8 sano ka hor markay ahayd, maanta xaggee la maraya? Waxaa kugu imaanaya markas wax kasta oo diiniyan iyo dadiyan kuu daran, kan doonaya u daran, ku ka doonaya u daran. Haddii aadan marka ka dhigin tolyeelkaabaa dhaqda ee raganimadaadii aad isticmaashid, haddee ogow wax badan baa waxaa la leeyahay war odaygu waa kana Ciise Maxamuud oo awalba haddee magacii bay lahaayeen. Marka waxaad gowstameedka ku qabsataa inaadan daqnan, inaadan jiran, inaadan dhiman, inaadan gaajoon, inaadan daalin. Intuba way jirtaa, laakiin intaasaa la rabaa inaad gowstameedka ku qabatid. 6 saaco habeennimaa lagu kicinaya, adoo sakaraadaa lagu imaanaya, adigoo baahaysan baa waxisiinna lagu oranaya. Marka intaas waxaa qof gaarsiin kara waa Rabbi. Wixii adigu ama inta ka dhigan ama inagu aynu gaarsiin karnaa waa xaq iyo cadaalad iyo qancin. Marka waxyaalo badan oo awalka ama gaxaganaa ama aan kuu imaan jirin baa kuu imaanaya. Marka nimaan daalin oo daqnin inaad noqotid baa la doonayaa. Waxaan kuu leeyahay waxaas dee annaga waxaana haysta weeye. Inta haddaan ka gudbo hadalkii shiikhuu yidhi, Sheikh Maxamuud, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, sababto ay ku tahay belaqatin iyo beric iyo bakaylo tallaabsada midna lama arag baa la yidhi. Naf Ilaahay wuxuu geliyey way go'aysaa, hadday go'dana wixii markaa ehel u ahay wixii ay samaysatay iyo rabbigii roona ahaa iyo iyada iyo qabrigiiba isu dhan. Wixii xal ku jiro ama midda shiikhu khaaska uga hadlay ha ahaato ama midda guud ha ahaatee, seben adag baynu ku jiraa. Haddana aad dhinac markii ka fiirisid gabaabsiya, waxaana qabi karaa haddaynu ku dadaalno wixii waajibka iyo diintu tahay, wax badan oo culays oo ina saaran inayna ka tegayaanin. Taasna middaasaan ka leeyahay. Midda kale, dadka maanta meeshaan jooga waa reer Puntland ama waa reer Garoowe. Ninbaa yidhaa la yidhi nuur iyo naaliyaba waa la joogaa, naftu iyo iga dhicin. Reer Puntland waaba reer Garoowow. Waxaa la rabaa xafladuhu kuwaanoo keliya inayan noqon, kuwo badan oo diinta in la helo, kuwo badan oo nabadgelyada la helo, kuwo badan oo horumarka la helo, wax kasta oo munaasiba oo anfac leh in xafladahoodu bataaniin. Sababto ay ku tahay haddee wixii wanaagsani waxbuu ina anfacayaa, wixii xunna waxbuu ina yeelayaa. Marka in lagu dadaalo wanaagga kan iyo nabcada tan uu Ilaahayna siiyey inaynu ku shukrino, Wixii culays ah oo markaa ayna hayana aynu u saburo. Jaamac baa haddaayo hadal wuxuu yidhi wasiirada islaamka. Marka Jaamac waa nin tiro badanoo nin baa yidhi la yidhi hadba ninkii habartay qabaa adeerkay oo hadda markaas bishii joogta isagu waxbuu ku leeyahay meel kasta ha ahaatee. Marka waa runoo haddee markii dhinac laga eego wuxuu halkaas ka sawirtay dowlad madaxweynaha ugu weyn, wasiirahana ku xiga. Marka dhaqanka isimadaa ugu weyn, nabadoonnadaana ku xiga, yaa si kale loo arag. Waxaan leeyahay marka war annagu duca iyo guddoon baanu leenahay. Ragga wax hoggaaminaya oo mujtamaca wakiilka ka ah raggiina odayaashaa weeye. Oo haatan kolley intaynu madaljoog ka nahay Nuur ugu dameeyo, waxa damayn doona Ilaahay baa og. Marka waxaa la doonayaa guudna sidii haddee raggii iga horreeye u sheegayay in kulanka iyo wadatashiga iyo isku xiraantu badnaato, gaarna nin walba wixii markaas ku aadan uu qaato. Kolley annagu waxaan danaynaynaa markaan xaqiiqda idiin sheegno, anoo ku hadlayo magaca dhaqanka, abbaarta aad leedihiin inaannu idinku ictiraafno, wixiina soo gaarana idiin keenno, waxa aad leedihiinna idinka sugno. Laakiin waxaa laydinka doonayaa wax badan oo culaysaa jira. Hoggaankii dadka idinka ah, kaalinta aad leedihiin hadday nabadgelyo tahay iyo hadday jiritaan tahayba inaad ka qaadataaniin. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, waxay ila tahay nin baa la yidhi wax la siin jirayoo war hoobuu yiqiino, warkeen ma yaqoon. Maalintii dambe waxaa la yidhi ceel buu ku dhacay. War gacanta keen, war gacanta keen, war gacanta keen. Si kasta intuu yeelayba ninkii gacantii soo taagi waayo. Nin baa yidhi war balukaati, war bal hoo buu yidhi, hoo. Waagaasuu gacantii soo taagay. Haddee isima waxaa la yidhi, isimada waxaa la yidhi hoobay yaqaaniine, keen ma yaqaaniin. Marka annagu wixii aanu ku aadanay waa haynaayo, ducadii weeye. Yaa raggii hooda yiqiin baanu nahay, ragga keenta yiqiino laydiinna codsay, ma garatay? Abbaartuna waa tahay. Haddee wixii idinku aadanaa baa laydinka sugayaa. Nuurna waxaan leeyahay Allaha kugu guuleeyo, adiga iyo wixii islaama Allaha kugu yasiro, meesha wanaag iyo abshirtu ku jirto Allaha kugu aadsho. Hadday oroh tahay midda xaqa ah Allaha kugu aadsho anfaca leh, hadday saan tahay meesha nabaddu ku jirto Allaha kugu aadsho. Carabkii aad ku hadashid mid lagu dawoobo Allaha ka dhigo, mid aan lagu kala didin oo lagu kala tegin Allaha ka dhigo. Muslimku meeluu joogana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Saaxiibu muraadna ruux walba muraadkiisa aan macsiya dhib muslaan mukabir Allah uga dhigo. Ilaahu adigaa taliyaahe noo tali, Ilaahu adigaa heeliyaahe noo heeli, Ilaahu adigaa deeqlaahe noo deeq, Ilaahu adigaa dembi dhaafaahe noo dembi dhaaf, Ilaahu adigaa magan loo noqdaayo magantaadu Rabbi uu badbaadaayo, Ilaahu magantaada naga yeer. Ilaahu adigaa martidaadu adduun iyo aakhiraba dheregtaa, Ilaahu martidaada naga yeer. Ilaahu muslimku meelu joogo, Ilaahu muslimka maslaxad khayr qabto, Ilaahu muslimka maslaxad khayr qabto dheh, Ilaahu muslimka maslaxad khayr qabto dheh. Ilaahu saaxiibulmuraadna ruux walba waa muraadkiisa aan macsiya dhib muslim Ilaahu mukabir uga dhig. Ilaahu faraq istaara mooyaane qalbi istaara naga ilaali. Ilaahu boga iyaga burcad isu mar. Ilaahu Rabbi uu khaatumada khayr noogu khatim, Ilaahu khaatumada khayr noogu, Ilaahu khaatumada khayr noogu. Ilaahu cirkana madarka ibihiisa noo fur. Ilaahu raxmadaha aadna siisay Rabbi waa kaaga xamdi noqnaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu khaatimo khayr maca aliimaan. Shirkina waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.